كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey abwaankii weynaa ee Soomaaliya, majaajilaystihii riwaayadaha caanka ku ahaa ee Sooraan Ismaaciil Sugulle oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay xubno wasiiraay oo ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, bahda fanka, madax dhaqameed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, iyagoona ku dheeraaday taariikhda marxuumka ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay qowlka haabitka Allah ha haleelsiiyo. Ilaahay daaqad ha u furo jannada ah. Halkii uu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qaba Allah ha siiyo. Dhammideenna Ilaahay samariya iimaan hanaga siiyo. Nin qaran buu ahaa, abwaan dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ka dhintay buu ahaa.
Jannada la yidhaahdo ee Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ku sooro, ha u dhub yariyo su'aasha. Hadda markaynu ka dhaqaaqnaa lagu bilaabaya.
Tacsidaa waxaynu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay. Waxaa tacsidaas soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ka marakacaynaa inaanay wixiisu fan oo qura aan ahayn iyo wax entertainment, laakiin inay noloshiisa oo dhan inay qiimo inoogu lahayd. Wacyigelintii qiimaha badneed uu ina siin jiray, kaalin kastoo nolosha aynu uga baahanay in dadka laga wacyigeliyo.
Dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana waxaynu uga tacsideynaynaa geerida ku timi marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Duca ayuu inoo ka baahan yahay iyo inaynu saamaxno oo u ducayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo shufaaco uga nahay in Ilaahay uu naxariisto, dembigiisana dhaafo, wixii wanaagu lahaana Ilaah u laalaabo.
Aniga qoyskaygu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin buu ahaa wanaagga un ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatalfardowsa.
Taariikh wanaagsan ayuu dunida kaga tegey. Ummadda Ilaahay abuurtay ee af Soomaaliya ku hadasha ayuu wacyigelinta iyo wanaagga ku wacdiidi jiray.
Wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaada mar kasta fara.
Runtii sidaa laga makhraati kacay, waxaan ogahay oo Sooraan ka soo gaadhay salaada iyo siduu faro noo fari jiray. Nin ahlu khayra buu ahaa, Allah u naxariisto baan leenahay.
Ummadda Soomaalida dhan waan ku tacsiyadeynaynaa caruurtiisii iyo xaasaskiisii.
Annaga dee abwaan qaaliyaa naga dhintay, Ilaahay jannadii ha ku sugo, kaalintaa waa nugu bannaanaantay.
Inuu qowlka saabitkaa ku sugo, inuu ka dhaafo gafafkii ka dhacay, inuu Ilaahay jannadiisa Fardowsa geeyaa baanu ugu ducaynaynaa.
Dadweynaha halkan jooga, shicib iyo dawladba, inaynu kafaalo qaadanno agoonta yaryar uu ka tegey ayaan codsanayaa.
Wuxuu ahaa nin ehlu cibaadaha oo mar kasta masaajidka lagu arko, oo mar kastoo ay xilliga salaada gaadho, maxay tahay, masaajidka u carara. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaa maalinimadii shalay ku geeriyooday cisbitalka guud ee magaalada Burco, kadib markii dhowrkii cishee u dambeeyey uu jiifay xanuunka safmarka ee COVID-19. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.